بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا به جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا مجيب الدعوات، والحمد لله رب العالمين. Marka koowaad, wasiirada, xildhibaanada, culmaa-udiinka, ahlu sharaf walkaramka dhammaan ahlu sharafka ka soo qayb galay xafladdan, guddoomiyayaasha degmooyinka, gabdhaheena sharafta badan, dhallinyaradeenna, culmaa-udiinkeenna, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo naga dhigay ummad muslim ah. Sida oo kale Allah ayaa ku mahadsan naga dhigay ummatulmuxamadiya. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, Allah ayaa ku mahadsan oo na soo waafajiyey inaan isugu imaanno maxabbada iyo xuska xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga oo la xusa, walaalayaal, annagaa ku sharfoobayna. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama maxabbadiisa waajib diiniya waay, sida hadda culimmada ay noo sheegeen maanta oo dhan noogu khudbaynaay. Nebiga waxaa waajib ah inaan ka jeclaano maalkeenna, awlaaddeenna, nafteenna iyo wax walba adduunkan dul yaala, soo maahan? Allahna waafajiy maxabada xabiibkeenna, maxabada xabiibkeenna Allah nagu arsaaqa. Walaalayaal, asxaabta iyo dadka ahlu khayrka ahaa nabiga say u jeclaayeen wax la soo koobi kara maaha. Tan maanta oo dhan culimmada ay noo sheegaayeen waay. Asxaabada nebiga waxay jeclaayeen mar walba inay la joogaan, ay arkaan, ay ku indhaqabowsadaan. Saxaabigii weynaa ee mawlihii rasuulka ahaa, nabiga markuu maxaa la dhahay maalin waayey, asoo aad u murugaysan oo oynaaya ayuu soo banaan sala allahu calayhi wasalam u yimid. Nabigaa weydiiyey, maxaa kaa oohiyey? Dhibaatadan iyo murugadan kaa muuqata maxaa waaye? Mawlihii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxaan soo xusuustaa adduunka haddaan ku waaye waan ku soo raadiyaa, waan ku arkaa, yaa xabiibi, yaa rasuula Allah, laakiin waxaan soo xusuustay aakhira. Yaa rasuula Allahi, adna waad dhimanay, innaka mayitun wa innahum mayituun. Maalinta qiyaama haddii aan dhinta, haddii Ilaahay janno i geliya, jannada waa lagu kala sareeyaaye, inaan jannada kugu arki waaye ayaan ka cabsanaa, intaasaan la murugaysanaya, yaa rasuula Allah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama saxaabigii wuu ka aamusay. Kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey jalla wacalaa: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay jalla wacalaa wuxuuna leeyahay, qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, laga hela maxabatullaahi wa maxabatu rasuul, jidkooda raaca, ku dayada, waxay micooda noqonayaan maca aladiina ancama allahu calayhim oo ah min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah nagu daro kuwaas, walaalayaal. Allah naga dhiga maciyatu rasuul, Allah na siiye xabiibkeena maxabadiisa, Allah na siiye. Marka saxaabigii markaas ayuu aad u farxay. Waxaa waaye nabiga sala allahu calayh wasalam maxabadiisa marka waxaa lagu helaa maciyatu rasuul iyo dadka wanaagsan macooda in la noqdo. Walaalayaal, asxaabtu waxay ku fikirayaan sida hadda saxaabigii aan sheegayni, adduunka ma ahe, aakhir nabiga inay arkaan ayay jeclaayeen. Walaalayaal, mar walba in nabiga maciis ay ahaadaan ayay jeclaayeen. Walaalayaal, xabiibkeenna oo inta ixsaan uu nagu leeyahay culimmadu ay nooga sheekeeyeen, Ilaahayna uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga ayaa naftiina idinkaga awliyeysan.
Sow inaan jeclaano waajib ma aho? Qofkii naftaada kaa jecel wax walba ixsaan, maxaa la dhahay, dhib walboo jira maalinta qiyaamo oo aan ognahay qaaba qowsayni waddana quraxdan lasu keenaaye, kuleelkeeda iyo haraadkeeda la ogyahay, dadkii oo dhan ay dhahaan nafsi nafsi nafsi, qof walba maxaa la dhahay nebi ee loo taga, dadka kale iska daaye, nebiyadii ululcasmiga ahaa ayaa waxay dhahayaan nafsi nafsi markii la weydiiyey. Markaas ayaa naftiis intuu iloowa ayaa wuxuu dhahaa ummatii ummatii ummatii, ummaddayda ummaddayda ummaddayda. Waxaa waaye nabow naftiis nin hilm nin culimmadu waxay dhaheen naftay naftayta geeshe nabow naftiisa nin hilmaami. Maalinta qof walba yaa rabbi nafsi nafsi uu dhahaya, xilligaas nabigana sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo ilooway naftiisa. Walaalayaal, yaa xilligaas ku soo xasuusanaya oon nabiga ahayn? Yaa lagu badbaada oon nabiga ahayn? Yaa maxaa la dhahay shafaacadiis lahayn oon nabiga ahayn? Xilligaas qofka marka ku soo xasuustay ee suubanaha sala allahu calayhi wasalama inaan xusuusan weyna macquul miya? Walaalayaal, nebiga oo aan jeclaan anagaa ku sharfooweyn. Nebiga nooma baahan, anagaa u baahan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama jeceelkiisa tacdiimintiisa anagaa ku cisooweyn. Imaantanka maanta aan inta imaanay annaga ay sharaf i karaamo inoo tahay, annagaa maxaan lahay miisaankeena xasanaadka ay nooga biiraya. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan isxusuusino maalin walba iyo wakhti walba nabigeena sala allahu calayhi wasalama. Waxaan ognahay nabiga sharaftiisa, qofka aan dhihin laa ilaaha illa allahu muxamadu rasuulullaahi oo laa ilaha illa allahu la ku gaabsada muslim ma aha. Qofkii markii uu salli maxaa lahay dukanaaye assalaamu calayka ayuha annabiyu bikaafi lkhitaab baan kula hadlaynaa. Qofku hortaagan camal way nebiga wuubuna hortaagan yahay, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama, walaalayaal, waxaa waajib ah inaan jeclaana, waddadiis aan raacna, maxabadiis aan noolayna, dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna iyo jiilasha soo koraaya siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqiyaadka aan barna. Nebiga afcaashiis iska daaye, waxay lagu islaamayey aqwaashiis iska daamay, waxaa lagu islaamayey afcaashiis. Haweenaydii maxaa lahay da'da ahayd ee caajiska ahayd ee tiriya maxaa lahay wiilow alaabtan ii qaad, ayadoon aqoonin xabiibkeenna, intuu u xambaarsiin lahaa dhabarkiisa saartay. Markii ay aragtay dabeecad wanaagga iyo khuluqa nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, ayaa waxay tidhi wiilow waan kuu dardaarmayaaye qof Muxamed la dhahayo iska ilaali. Ma taqaana xabiibka sala allahu calayhi wasalama? Markii uu yidhi Muxamedka laguu sheegay aniway, asoon risaale iyo wax kale gaarsiin ayay meeshii tawxiidka ku qaadatay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka nebiga inaan dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, dhan walba aan kaga dayno. Walaalayaal, waxaa waay waxaan rabnaa Soomaali 100% muslima, Allah ku mahadsan, uma waxaa ku mahadsan culmaa'udiinka ahlu khayrka ahaa ee ahlu tasawufka ahaa ee weligooda maxaa la dhahay dadaalka soo waday. Walaalayaal, waxaan rabaa juhuuddii iyo dadaalkii culimmadeena ay soo wadeen inaan sii laba jibaarno, inaan maxaa la dhahay kaalin fiican aan ka qaadano. Nabiga sala allahu calayhi wasalama bani aadamka iska daaya, xayawaanaadka iyo xoolaha jeclaa. Nebiga waxaan ognahay geedkii uu khudbadu ku akhrinayey markii maxaa la dhahay mimbar loo sameeyey, geedkii wuu olli, wuu ooy shawqan lilmustafa sala allahu calayhi wasalama, asoo u hilowsan nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nuxibuka yaa rasuula allah, nuxibuka yaa rasuula allah, nuxibuka yaa rasuula allah, biabii wa ummii anta yaa xabiib allah, biabii wa ummii anta yaa xabiib allah. Walaalayaal, wax walba inaan nabigeena ka jeclaan. Haddii nabigeena sala allahu calayhi wasalama bani aadamka say u jecel yihiin iyo asxaabtii aan arkoyn, xayawaanaadka say u jeclaayeen iyo xitaa jamaadaadkii xabiibkeena ay jecel yihiin, geedkoo meel yaala miyaan ka liidanaa? Waxaan rabaa ugu yaraan haddii wax kale aan samayn weyna, mimbar geedkii yaraa nabigan uu ku khudbaynayay inaan ka liidan. Walaalayaal, waxaan rabaa nabiga sala allahu calayhi wasalama cishqigiis iyo hilowgiis Ayaa wax weyn lagu helaa. Saxaabigii markuu u yimid wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maalinta qiyaama goormay dhacay? Mata taquumu saaca?" Nabigu su'aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Qiyaamaha maxaa u diyaarsatay oo cibaade eh, oo soon eh, salaad eh, khayraad eh?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wax aan u diyaarsaday ma laha ilaa waxaan jeclahay uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Anta maca man axbabt", qofkaad jeceshahay ayaad maciis ahaanaysaa. Almar'u maca man axabba, qof walba qofkuu jecel yahay ayuu aakhire maciis noqonayaa, walaalayaal. Marka walaalayaal, wax ugu weyn ee saxaabada maxaa lalahay ay ku maxaa lalahay liibaaneen, dadkii wanaagsanaa sooxada ay ku liibaaneen, maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way. Walaalayaal, munaafiqiintii nabiga la noolaa salaad ay dukunaayeen, way soomaayeen, zakay bixinaayeen, khayr walba way samaynaayeen, laakiin qalbigooda Ilaahay wuxuu ka tirtiray maxabada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa waaye qofka mu'minka ah oo iimaanka leh, iimaankiis waxaa waaye waxaa daliil u ah hadba jaceylku uu u qaba suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Allahna siiy maxabada xabiibka, Allah nagu arsaaqa ru'yada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, shafeecada nabiga allahna siiy. Walaalayaal, waxaa kaloo rabaa, waxaan ognahay waddankeena xaaladdu uu ku sugan yahay. Waddankeena wuxuu ku jiraa jihaad. Waddankeena waxaa soo weeraray koox khawaarij ah oo magacii diinta ku duduminaya, hadmu diin biismi diin isticmaalaya, ayagoo magacii islaamka sheeganaya, wax walbo Ilaahay xarimay banaysanaya, oo wax ay la dagaalsan yihiinna ay tahay dadka mu'miniinta, muwaxidiinta, caqiidada iyo wanaagsan leh iyo ahlullaahiga ayay la dagaalsan yihiin. Walaalayaal, nasiib wanaag waxaan haysanaa madaxweyne nagu hogaaminaayo in khawaarijtaas waddanka laga zuuli. Waayadii hore ma jiri jirin. Hadda waxaan haysanaa, Ilaahay waddankan wuxuu ku manaystay madaxweyne 2 bilood ka badan ka maqan madaxtooyadiisa oo u taagan in khawaarijta waddanka uu ka zuuliyo. Walaal, marka maxaana la gudboon haddaan maxaan lahay culimmadii nahay, haddaan ahlu khayrkii nahay? Waxaana la gudboon madaxweynaha iyo xukuumadda soo inaan garab ku siinimo la dagaalanka khawaarijta. Walaalayaal, khawaarijtaas waxay soo weerareen Soomaaliya, laakiin gooni ahaan waxay soo weerareen culimmada Ilaahay. Koox dadka ay laayaan waxaa ugu badan culimmada Ilaahay. Meelaha ay dadka ku laayaan waxaa ugu badan masaajidda albaabadooda. Dadka ay laayaan nolosha ay u diidan yihiin, culimmadii geeriyootayna qabrigooda ay faagaan. Sow cilmo ma aho? Nin caadi oo ay qabrigiis faagaan ma sheegi kartiin? Nin caadi oo ay toos u dileen ma la sheegi karaa? Waxay laynooyiin haldooradii Soomaaliyeed. Qof walboo wanaagsanaa, ahlu khayr ahaa, ee sheekh ahaa, caalim ahaa, dhakhtar ahaa, siyaasi ahaa, ee madaxii maxaa la maskaxdii waddanka ahaa ayay leynooyeen. Walaalayaal, ujeeddadoodna waxaa waaye qof walbo wax fahmaya inay laayaan, dad juhalo ay soo haraan, kadib hadhow juhaladaas ay maxaa la kaxaystaan. Walaalayaal, waxaan rabaa khawaarijtaas inaan u midowna. Sow diyaar uma nihin khawaarijta inaan u midowna? Sow diyaar uma nihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inaan ku garab taagna? Sow diyaar uma nihin inaan furuumaha khawaarijta aan kala dagaalanna? Walaalayaal, caqiidadan iyo diinteena aan ilaashana. Maanta waxaan joognaa tiyaatarka qaranka, waxaan dhiganaynaa maxaa la ixtifaal mawlid Nabi sala Allahu calayhi wasalama. Ixtifaalkan inaan dhigana oo nabad inta aan ku joogna, dad walaalaheena ah, jeeshka Soomaaliyeed ah ayaa dhiiggooda iyo maxaan lahay u daadinooya. Amniga aan haysana oo inta aan ku fadhina, dad walaalaheena qurax u taagan, dad wiilasheenna ayaa furumaha dagaalka jooga. Sow dhiirigelin noogama baahno inaan dhiirigelino, garab istaagno sow noogama baahnaa? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mawlidkan mawlidkiisa waddankeena oo khawaarij ka safaysan inuu Ilaahay na gaarsiiyo haddii Ilaahay idma. Walaal, waxaan rabaa khawaarijtaas dhan walba, qof walba nafs naf i nafiis inaan ugu hor maxaan lahay aan kula dagaalman. Waxaan ognahay culimmadeenna ayagoon garab haysan, gaashaan haysan, oo keligood is abaabulay Inay khawaarij ka takhaluseen soo maahan? Dowladda waa idin garab taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu idin garab taagan yahay. Xukuumadda Dan Qaran way idin garab taagan tahay. Waxaan rabnaa calamadan ahlu kheerka in furuumaha dagaalka lagu arka. Waxaan rabnaa calamadan inay jihaadka nagu hogaamiyaan. Sow diyaar umaniin? Ha, marka baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankeena inaan amni ammaan ka dhigana, waddankeena inaan xoraysana. Waddankan sida madaxweynaha uu sheegay, khawaarijta waxaa lagula dagaalami karaa dhowr shay. Wuxuu yidhi khawaarijta waxaa lagula dagaalami karaa fikir. Fikirka ay haystaan oo khawaarijka ah waxaa lagu zuulin karaa fikirka Ahlu Sunna, fikirka toosan ee culmaaudiinka ee ahlu khayrka ah ee mawlacyada jooga. Haddayna horkacaan, waxaa xaqiiqa khawaarijta hal bil naguma qaadanaysa haddii Ilaahay idma. Marka waxaan rajaynaynaa in sida hadda kahor ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay oo mimbarkan uu ka sheegay in calamada Ahlu Sunna ayna hogaamiyaan oo Soomaaliya ay hogaamiyaan. Maanta fursadaan haysanaa madaxweyne ahlu khayr eh, ahlu diin eh, oo sheekh eh, dictoor eh, dalkiisi dadkiisa u damqanaya, in ra-iisul wasaare culmo eh oo sheekh eh, guddoomiye baarlamaan saas camal culmo eh, sheekh eh ayuu waddankeena haystaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah khawaarijtaas in ay zuulaan. Tan kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysta, walaalayaal, waddankeena masaa'ib badan, dhibaatooyin badan ayaa adduunka laga sheegoyaa. Waxaa la sheegoyaa roobab daadad wat, masiibooyin, waxyaabo aa la saadaalinoyaa. Ilaahay jalla wacalaa culimmadeena markii masiibo la sheega ama dhib la arka, Ilaahay muxuuna leeyahay? Fafiruu ila Allah. Ilaahay muxuuna leeyahay jalla wacalaa? Udcuunii astajib lakum, ituuga aan idin ajiibe. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii. Isla marka aan baryayna ayuu Ilaahayna ajiiba jalla wacalaa. Marka culimmadeena waxaan ka codsanaynaa, waaba wadiine, in Qur'aan akhriskii la laba jibaar, in Qur'aan aan akhrina, mawlacyada khidmooyin in lagu khatima, masaajidda in Qur'aan lagu akhriya, dugsiyada Qur'aanka Qur'aan lagu akhriya. Ilaahay aan barina jalla wacalaa. Kurbada yaa feedi kara? Haddii Qur'aanka aan akhrina oo alla barya aan samayna, khawaarijtan Ilaah naga dulqaaday, ciidamadeena maxaa le way guulaysanayaan. Ayi masiibo oo socotana Ilaaha naga rafcinaya jalla wacalaa. Soo ma ahan ballanka Ilaahay? Ilaahay maxaa lalahay? In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay asaana yidhi: udcuunii astajib lakum. Walaalayaal, bani aadan wuxuu samayn karaa iska yare, Ilaahay aan tuugna. Sow inaan Qur'aan akhri diyaar uma nihin? Culma Allahi, Qur'aanka inaan laba jibaarno, khatmooyin iyo maryaal aan akhrino, sow diyaar uma nihin? Insha Allah waxaan rajaynaynaa Qur'aan akhriskaas inaan sii laba jibaarno. Marooyin waayadii hore markii dhib la arka 114 mara ayaa la akhrin jiray, ama 114 khidma ayaa la akhrin jiray. Inteena maanta qof aan xaafid ahayn naguma jiro, soo ma ahan? Marka mawlac walba waxaan ka codsanaynaa, mawlacyada ku yaala Soomaaliya, mawlac walba ugu yaraan 114 khidmo inuu akhriyo. Sow ballan ma aha? Allah noo fududeeya. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay towfiiqi taysiin Allahna waafajiye. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garabkiisa Allah gala, dowladdeena garabkooda Allah gala, culimmadeena garabkooda Allah gala. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiya kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, gaar ahaan xafladdan culamaa udiinkii soo qabanqaabiyey ee kaalinta mugu ku lahaa, ee ugu horeeyo Golaha Sare Culamaa udiinka Soomaaliyeed oo.